Kulanti wacan daawadayaal ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona maamulka Hirshabelle oo tuhunsan in Mahad Maxamed Salaad hay-addiisu iyadu ay dayacday ammaanka gobolka Hiiraan, islamarkaana mas-uul ay ka ahayd qaraxyadii xoogganaa ee maalin ka hor markaasi ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiir ka tirsan Hirshabelle oo si toos ah NISA iyo booliska Soomaaliya u weeraraya, islamarkaana ku eedeynaya mashaqadii ka dhacday Beledweyne in iyagu ay markaasi dabcan sababteeda lahaayeen, ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo awaamir culus ku soo rogtay shirkadaha diyaaradaha. Awaamirtanna waxay la xiriiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muxuu yahay amarka dowladda Soomaaliya ka soo baxay? Muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xogo soo baxaya oo sheegaya in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro ay ka fuliyaan gudaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo dabcan maalin welibahay duulimaad heer caalami iyo weliba heer gudaha ah markaas isagu sameeya. Xogta iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo markaas ka hadlaya ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhowaan waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ismiidaaminaha. Ilaa iyo saddex qarax ayaa dhacay. Laba qarax oo isku dhow ayaa dhacay, iyadoona markaa lala tacaalayay dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadaasi. Saacad ama saacado kadib waxaa dhacay qarax saddexaad, kaas oo isagu sii kordhiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay. Saddexda qarax ee Beledweyne ka dhacayba waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Kooxda Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda mashaqadaasi. Haddaba maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu isagu hadda toonsan yahay in weerarkaasi dabcan uu ahaa mid la fududeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure oo loo yaqaano Karoore, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadaas ka dhacay Beledweyne maalin ka hor. Waxa uu sheegay in dayac dhanka ammaanka ah uu sabab u ahaa in la qarxiyo xaruntii gobolka, maadaama gawaarida soo gala magaalada ay leeyihiin dhowr bar kontarool oo baara, sida uu sheegay. Waxaa Beledweyne ka dhacay amniga ayaa sabab u ahaa saraakiisha amniga Beledweyne dayac ka yimid ayay dadku ku dhinteen shalay, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda. Qaraxa waxa uu ka soo galay buundooyinka oo uu ka soo gudbay xarunta gobolkana la qarxiyey, ayuu yidhi wasiirka. Baabuur ayaa sida u soo socday qarxiya guriga gobolka, mid kale ayaa qarxiyey bacadlihii, haddana mid kale ayaa qarxiyey iridii waardiyaha. Jagboontiyo ayay soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga sabab u yahay, ayuu sidoo kale yidhi wasiirkan. Waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyadan ay markaasi ku gumaadayaan dadka uu yahay si hoos ay ugu dhacdo dagaalka ka dhanka ah ee markaas uga socda duurka, sida hadalka u dhigay. Jowhar baabuur uusan damiinan nin nabadoon ah ama ganacsade ma soo galo. In magaalada uu baabuur iska soo galo amni darrada ayay qayb ka tahay. Waa in la baaraa baabuurta si amniga markaas uu damaanad u helo, ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey. Waxa uu ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana loo midoobo sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay in gobolkaas markaasi dabcan dagaalka uu markaasi kusii xoogeysanayo. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu wasiirkan si toosa u sheegay in markaas ay u yimaadeen dayac dhanka ammaanka ah oo NISA oo Mahad Maxamed Salaad uu hogaamiyo iyo booliiska Soomaaliya markaas uu ku eedeeyey. Ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, militariga iyo nabad sugidda ayaa waxa ay markaasi howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan miyiga gobollada Soomaaliya. Hiiraan dagaaladii ka dhacay waxaa qayb ka qaadanayay ciidamo ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sidaasoo ay tahayna haddana waxaa la leeyahay iyaga ayaa markaasi dabcan amnigii ka seexday oo waxay ku mashquuleen oo keliya dagaalka hoodka ka soconaya, waxaana ay ilaaween mas-uuliyaddii ka saarneed ammaanka magaalada Beledweyne. Markanna waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ay jiraan khataro ammaan oo markaas Al-Shabaab ay maleegayaan, kuwaas oo ay doonayaan in markaasi ay ku beegsadaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay warbaahinta qaar iyo weliba baraha bulshada ayaa lagu baahiyey warqad la sheegay inay ka soo baxday xafiiska maareeyaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka digayey weeraro laga yaabo in Al-Shabaab ay ku qaadaan garoonka.
Qoraal ka soo baxay dhinaca kale xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cadde ayaa lagu sheegay warqadii hore ee la daabacay ee lagu daabacay warbaahinta iyo baraha bulshada inay tahay mid been abuura. Maareeyaha qoraalkan cusub uu soo saaray ayuu ku sheegay in ammaanka garoonka dayuuradaha Muqdisho gacantay ku hayaan hay-adaha ammaanka, waxaana lala socodsiiyey bulshada Soomaaliyeed in warqadii hore aysan markaasi waxba ka jirin. Warqadda hore ee soo baxday ayaa iyadu lagu sheegay in ay jiraan xogo ay shaqaalaha garoonka ay heleen oo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan fulinta qaraxyo waaweyn oo markaas ay ka fuliyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Aadan Cadde International Airport waxaa maalin walibaahi ka dhaca ama duulimaadyo ka sameeya diyaarado heer caalami ah, kuwaas oo dunida dacaladeeda isaga kala goosha. Sidoo kale maalin walibaahi waxaa jira safaro gobollada dalka, kuwaas oo baxaya iyo kuwo imaanaya. Dhammaanna dayuuradahaas waxay markaasi dabcan ku soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Sidaasoo ay tahayna, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka soconaya gobollada dalka waxaa la leeyahay suuragal waxa ah in ay markaasi bartilmaameysadaan goobo waaweyn si markaas looga mashquulo kacdoonka iyo duulaanka markaas iyaga ka dhanka ah ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa waxa uu kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya adeega duulimaadyada oo ku baahaysan ama dabcan ku baahaysan dalladda ay ugu magacdareen SATA. Wasiirka oo fulinaya doorka wasaaradda ee la dagaalanka argagixisada ayaa shirkadaha diyaaradaha waxa uu ku amray joojinta nuuc walibaahi oo macaamil ah ama lacag ah oo la siiyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay go'aan dowladeed, islamarkaana ciddii fulin weyda ay ka hor timaaday amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Marnaba lama aqbali doono in dhaqaalaha laga qaado ganacsatada uu noqdo mid lagu xusuuqo shacabkeena Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Ganacsatada ku bahoobay dalladda duulimaadada ee SATA ayaa dhankooda sheegay in ay markaas u hoggaansamayaan awaamirta ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa wasiirka ku welinaya ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qorshaha ama waxuu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee ah in ganacsatada ay joojiyaan lacagaha ay siiyaan Al-Shabaab, kaas oo ujeedkiisana uu yahay sidii xididada looga siibi lahaa dariiq kasta oo ay markaas lacag ku helayaan Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxa ay canshuur xaddhaafa ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, xitaa kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Goob waliba oo ganacsi oo ku taala Muqdisho waxaa la leeyahay Shabaabka waxay ka qaadaan lacag cadadeedu ay aad u badan tahay, taas oo ku xiran hadba ganacsiga markaas waxa uu yahay iyo weliba faa'iidooyinka ka soo xarooda. Sidaasoo ay tahayna, khubarada dhanka ammaanka waxa ay ku talinayaan in la joojiyo dhaqaalaha canshuurta ah ee la siinayo Al-Shabaab, laakiin ganacsatadu weli ma hayaan cid markaas ammaankooda damaanad qaadi karta haddii ay diidaan inay bixiyaan canshuuraha. Dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa ay ku goodiyeen in ay markaasi ciqaab adag la kulmi doonaan dadka ganacsatada ah ee iyagu ku hoolan inay markaasi Al-Shabaab siiyaan lacaga canshuuraha. Shabaab ayaa hadda lagala dagaalamayaa dhanka maaliyadda iyo dhanka cududa ciidanka.